Walaalka wuxuu leeyahay su-aasha: qof haddii uu qof dilo, yiri adduunya ku dilo oo la qisaaso ama diye laga bixiyo, Ilahay ma u qabanaya? Nacam, masalada nafta ama qisaaska sideedaba xaq, laba xaqaa ku kulantay, xaq oo Ilaahay iyo xaqulcabdi. Marka xaqa oo cabdiga markii laga oofsado qofka, Ilaahay subxana wa tacaala markasta xuquuqdiisa mabniyatu bilmusaamaxa, Ilahay inuu cafiyo u badan tahay. Ama qisaaska haddii laga qaado, Ilaahay waa ka deeq doonaa cadaabkiina. Ma yafcal Allah bicadaabka, Ilahay cadaabka ummaddiisa ma rabo, makhluuqiisa ma rabo. Marka waxay u badan, waxay yidhahaan culamada in aan wax la qabanayn u badan tahay, maxaa yeelay dabcan Ilaahay rajadiisa. Laakiin sideedaba laba xaqaa ku jirto naf dilo. Walakum fi lqisaasi xayaa markii la yiri, qisaaska sidiisa wuxuu ka mid yahay majtamaca caleyhi xaqaan, laba xaqaa kuwan, xaqu lcabdi iyo xaqullahi ku qoban. Marka xaqullahi gaalib ah ma xaqu lcabdi? Xaq lcabdi gaalib aa layidhi halkan, oo ah hadduu cafiyo qofkaas waa cafisma, hadduu diye qaato diyadii u qaadan karaa oo saddexdii ahayd oo Qur-aanka noo sheegay, ama in qofka in loo dilo. Marka ama aakhiro waxay u badan tahay oo la rajaynayaa Ilaahayna uu qabanaynin insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Sheekh Usuli.
Ha.
Sheekho, waxaa rabaa hilibka oo geela xaaraam ya?
May, xaaraam maxaa ka dhigay hilib geele? Haddii uu bakti uu naqdanin, haddii la qalo xaalaha waa xalaal waay.
Salaada macnaha weysaqaadka.
Ah, weysad ma jibiyaa?
Maxaa sababay hilibyada kale u jibi waayeen si u jibiyey sheekha?
Ya?
Sababta uu hilibyada kale u jibin waayeen si uu u jibiyey.
Ma jibiya? Horta su-aashaas waa la isku khilaafsan yahay, lagaga hadli doona, dhegeyso insha Allah.
Ay, su'aal labaad jirta sheekh.
Haye.
Naagaha qaadan aan Yurub la joogo, macnaha ajaanibigoo jirkooda aan arkayo, dembi miyuu qorayo, dembi nii qorayo?
Nacam, qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim. Isha xaaraanta, isha tasni, nabi waa zinaystaa uu yiri. Haddaad xaaraanta waxaa la rabaa isha inaad ka daboolid. Marka koowaad aragtida koowaad dhib ma laha, laakiin isha la raacin ka jeeso haddaa aragtid.
Dembi ma aha miya marka koowaad aan arkayo?
Marka koowaad maya, marka koowaad ishaada qabata, adi uma qasdin, soo maha? Laakiin markaad u qasdid dembiga kuu bilaabanayo.
Saas waa miya?
Masalada ah weysada hilib geel ma jiba, waa la isku khilaafay, fuqahada waa isku khilaafay, masala farciya weeye. Qowlka raajixa waxaa waa inuu jibinin, waa madhabkeen Shaaficiga iyo ay haastaan weeye, ama madhab jumhuur aan leeyahay ay haastaan inuu weyse u jibinin. Xadiiskii oo ahaa laxm aljazuurkana waxaa la waa la nasakhay, oo xadiis kale ka dambeeyey, xadiiska Jaabir oo mima masatu naar ayaa ka dambeeyey. Marka dhib male insha Allah, qofka oo madhabka Xanaabilada qaatana dadaal uu ku wadaa, ninka keena qaatan madhabkeena jumhuurku waa wanaagsan yahay. Qof dhahayo lama dhahayo ninkan hilib geelo soo cunayo imaam yo inaqanin, qof dhihi karta ma laha. Waa la isku xiran karaa salaada, salaadooda waa saxiix, cidda kale ku xirato insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinaa marka.
Haye, qofkaas waa ka go-aan filaya insha. Dhinaca kale, halow.
Haa.
Ha.
Su-aalaan rabay sheekh, Allah ku barakeeye, inaan ku weydiiyo.
Weydi akhi.
Su-aashaydu waxay tahay nin rabe gabadhuu furay inuu ku noqdo, dalqadana ay u harsan yihiin. Ku noqoshada ma waxaa looga baahan yahay intay ciddadu, iyadoo ciddada ku jirta inuu soo ceshado, mise ciddada kadib uu soo ceshan karaa?
May, intuu labada mar waa soo ceshan karaa, laakiin dariiqadu kusoo ceshanaya kala duwan. Markay ciddada ku jirto rajactu le laga rabaa keliya, laakiin markay ciddada ka baxdo nikaax cusub uu samaynaya, haddii hal dalqa lagu furo wax u dhiman yihiin.
Okay, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale qofkaas ma jiro. Ayib, waxaan leeyahay marka kow, marka asbaabtaasa kamid. Asbaabta kale oo dadka xaaraanta ku kalifaysa waxaa kamid ah altamac wa cadamu alqanaaca. Dad waxaa jira qanaaca lahaynba. Walidalika taqwada Ilahay waxaa kamid ah alqanaacatu bilqaliil. Risqan waa la qaybiyey, qofka Ilahay wuxuu siiyo. Waxaa nina Ilaahay maal yar siiyey, ilmihiis waa kaaftoomaa, ma ku qanacsano, wuxuu rabaa inuu maal yeesho. Marka xaaraan, maal xaaraan oo yeelana, dowladda waxay u dhiibto dhacaa, amaan haddii loo dhiibto xawalaad waa dhacaa, haddii wax loo dhiibto wax kasta laaluushuu ka qaadana, waxaasoo dhan waxa waaye waxay kamid tahay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kasoo laga soo wariyey wuxuu leeyahay: in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum. Ilaahay akhlaaqda waa qaybiyey, dad xanaaq badan, dad sabar badan. Waxaan ujeeda dhahay qofkan waa sabar badan yahay, qofkan waa akhlaaq fiican yahay, Ilaahay qaybiyey. Sidii wuxuu leeyahay kamaa qasama baynakum arsaaqakum, sidii risqni lagu qaybiyey.
War risqan ninka milyoneerka ah oo nin kasta risqu cunaya Ilaahay ayaa u qoray. Waan sheegnay calooshii hooyada sida lagu qoray markuu ku jiray aa loo qoray. Saas daraaddeed ayaa waxaa ah inuu qofka muslimka markaas risqan in loo qoro ogaado sida akhlaaqda loo qeybiyey. Wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa loo qeybiyey. Wa ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Adduunyadan Ilaahay wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uu jecleen. Maxaa yeelay gaalka Ilaahay waa ku caasiyay, haddana addunya waa lasii maal waa leeyihiin, bunuugta iga ahaay, waxaasna iga ahaay. Marka maalka laguma bixiyo Ilaahay jecel laguma bixiyo. Kan taajirka hadduu u malayo Ilaahay inuu faqiirka ka jecel yahay, maya, bal maalka in lagu fidnaya laga yaabaa. Faqiirkaas wixii maalka loogu diiday hadduu maal la siiyo inuu ku fidni waa laga yaabaa. Ilahi subxana wataala wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, saas waa macnaheed. Ilahay waa ogsoon yahay, idinkana ma ogsoonodiin. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska nabigiisa, wuxuu yidhi xadiisku wuu dheeraa, uu dhahaa laa waladii nafsii biyadihi laa yuslim, qofka muslim naqanaya ilaa carabkiisa iyo waxa ay hogaamsamaan. Wuxuu kusoo gabagabeeyey marka wuxuu yidhi: walaa yaksibu Cabdu maala min xaraami fayunfiq minhu fayubaarik lahu fiihi, walaa yatasadaq bihi fayuqbal minhu, walaa yatrukhu khalfa dahri ila kaana zaaduhu ila annaar. Maalka inuu sadaqaysi waay xataa uu ka hadlay. Marka xataa dadka maalka ku dhegan oo dhahay waa kaa dhamaana hadaa wax sadaqaysatid, wuxuu yidhi kuwaas waxay dib ugu dhigeen in naarta ay u dhigteen inay wamaa tuqadimuu lianfusikum, inay xataa inay sadaqaystaan la raba. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa tacsida cuntada lagu kariyo ama xoolaha lagu qalo ma bannaan tahay, ama shaaha la cabaya intay haweenku fadhiistaan la cunayo?
Gabadha hore su-aasheeda ka jawaabayna insha Allah. Waxay tiri cunada tacsiida, asalka tacsiida dadka tacsiida ku dhacda dhibaa ku dhacay. Asnacuu aala Jacfar tacaam, nabiga alayhi salam cunnada loo sameeyaba dadka tacsiida ku dhacday. Marka cunaha loo sameeyo macno badan u xambaari karaa. Cunaha loo sameeyo iyaga ay cunaan, dadka imaana xataa hala cunaan naqda. Marka cunto sideeda xalaal waay, wax hadda dhibaysa ma laha. Oo hadda cuntadaas hadday tahay shaah la cabiyo wax la cabo, laakiin waxaa shardi ah oo la isku waafaqsan yahay in maalka agoomanka ama dadka tacsiir ku dha maalkooda inaan la cunin.